لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha qaranka, Wasiir Cabdullaahi Abukar, iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, taliska maamulka gobolka iyo degmada, dhammaantiin iyo barakacayaashaba, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, de waa masaa'ib iyo wax murugo leh dadka intaa leego soo barakacay oo muddo halkaa lagu quudinayey, abaaraha isdaba joogga ee siyaadada ee maalin walba inagu imanaya, kasoo kabashadoodii aan garan laanaay. Runtii waa masaa'ib Ilaahay subxana wa tacala hanaga dulqaado. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, xagga xukuumad ahaan dee dadaalka intaa leeg baa socda in laydin dejiyo, raashinkiina la raadiyo, biyihiinni waa idinka arkayo maanta in matqa dowladdii hoose qaaday oo ka keenayso maanta Burco laga keeno, halkaa laydinku keenayo. Dadaalkaasoo dhan ba xukuumaddu waddaa. Maantana waxaa loo sii gudbay haddana in bal laydiin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo ka roon sidaad maanta u nooshihiin. Dadaalkaas waa la wadaa, laakiin waxaan u baahannahay dhammaanteenba wax inaga weyn baa jira oo ah masaa'ibkan iyo barakacan iyo xoolaha dhammaanaya iyo abaarahan iyo dhibaatadani. Kulley waa masaa'ib, waa dunuub inagu aan geysanay weeyaan. Marka Ilaahay inaanu toobad keenno mar kastaba, Ilaahayna aan barino. Marka waxaan leenahay, Ilaahow noo dembi dhaaf. Oo bal aamintii maqashiya dee. Haa, Ilaahow noo dembi dhaaf. Kulley waa dunuub aan ku dhex jirnay, Ilaahu naga dulqaad. Abaaraha isdaba jooga Ilaahu naga dulqaad. Hogashii maanta wataa inoo bilaabantay, Ilaahu noo sii waari.